Meeshaan waxaa ka dhacday xalay abbaarihii 9-ka saac markay ahayd ayaa waxaa kusoo dhacday hoobiye. Annagana wax kama ogeyn. Jugta markaan ka war helnay ayaa waxaana soo aadnay halkan. Gurigana guriga habeerteedii waaye. Waxaa degneed gabar iyo odageeda. Wiilkiina dhaawac oo ah oo noqday, gabadhana dhaawac waaye, laakiin gabadhan ma dhiman, way nooshahay. Annagaa la cararna, isbitaalka geynay. Laakiin dhibka meesha taalana waxaa waaye, meesha hadduu dhaawac imaadane in maaragtay deg deg qofka loo saara qiimo badan, qofkiina meel laga saara, meel la marsiyaa la waayey, maadaama halkan dhagax ay ku gooyeen, waddadan dhiiqo iyo biyo iyo wasaq ay tahay, dhulka dhan cariiri nagu noqday, meel baawur mari karana ma ahayn xaafadda. Xaafaddana waa meel yaroo gooban noqotay, marba dhinac yar haddii saa loo soo durqaayay. Marka maasha Allah, gabadhii wiilkiina isbitaalaan geynay, isbitaalkana haddana way ku fiican yihiin, maasha Allah. Dhimashada la sheegayana wax kama jiro. Waxaan maqlaya hadda markaa isbitaalka soo laabtay way dhimatay iyo waxaas ayadoo la sheegayo, laakiin wax kama jiro. Waxaa xaqiiqda ah inay nooshaa gabadha. Waxaa qurux badan qofka wuxuu yani dhimasho oon dhiman haddii lagu tilmaamo waa laga qurux badan yahay, soo ma ah? Gabadha iyo wiilka way isqabeen, waa laba mar dhow is soo guursatay oo xataa maaragtay qolkaas soo degeen ay ahaayeen, maasha Allah. Qadar allana wax walba ku dhacay. Hooyaha koowaad ayaa haleelay labadooda. Isbitaalka waxaan geenay markii ku dhacay hoobiyaha guriga kusoo dhacay, kii labaad markuuna dhaafay ayaan soo baxan anaga. Daarashifaan geynay, meeshaasaan gabadhana waxaa la geeyey Dameeri. Marka dambena waa ka soo qaadnay, Daarashifaan keennay. Wiilka gacanta wax ku gaaray iyo lugta, gabadhana halkaan maaragta meeshaan iyo halkaas meeshaan gadaal ka gashay. Marka dhibka saas u jiraa. Meeshaan waa Yaabe la yiraahdo, xaafadda waa Yaabe, ayadana u gudbay. Dad badanaa ku dhaawacmay, ku dhinta la sheegayay. Aniga maana tegin, laakiin aniga dhaawacana la tacaalayay. Marka maasha Allah, sidaas wax u jiraa.